Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo sharafta badan, waa idin salaamay. Salaan kadib, waxaa maanta booqasho ugu imaaday saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maankiis, kaasoo aan rabay in aan isla daawano kulankii Manchester Derby ee wax yar ka hor soo dhammaaday. Qorsheena wuxuu ahaa in yani Manchester United aan guul kula dabaaldegno maanta, sidoo kalena aan yani taageerayaasha u muujinay in Manchester United ay sidii sanadkii hore tahay ay haatan ka awood badan tahay, islamarkaana la isku halleyn karo. Balse haatan sidii aan wax u rabin waxba maysan dhicin. Ninkii saaxiibkii ahaa caawa waa xanaaqsan yahay. Wixii kaniini yahay magaalada waa karaa, paracetamol iyo tigmol iyo antibi, madax xanuun, xanuun baabiye. Meeshaan wixii aan rabnay inaan yani ku qaxweyno, wixii dhan waa noo dhadhami waayeen, iyagoo sidood iyo meeshood yaalaan. Cabitaanada faaruq miya meesha?
Xitaa ma dhamaysa saas dheh.
Waqti ay dhammaad lama yaqaano. Waxaan rabaa saaxiibkay inaan dhowr su'aalood weydiiyo sida qorshaha iyo haaba. Su-aasha ugu muhiimsan aan ku weydiinayaa waxay tahay guuldarradii caawa Manchester soo gaartay sababteeda ugu weyn iska lahaa?
Wallaahi Anteno, horta kubadda cagta meesha lagu kala adkaado, nin maanta kubadda cagta waxay waqti hore daawanayna waa tahay khadka dhexe waay. Ciyaarta intaysan bilaaban ka horna waa kuu sheegay intaa wada joognay dhammaan asxaabta hadda ciyaartaas la daawanay, waxaan dhahay ciyaarta Manchester United haddii ay dadaasho bareej ay keenay, haddii intaas ka baxsan ay dhici weydana waa laga badan doonaa. Tii aana dhacday, meesha loogu adkaado Manchester United khadkaas dhexe ay ahayd. Kubadda cagta haddii khadka dhex lagaaga guuleysano, Allaha ku aruursho. Hadda Manchester City aan aragno 10-kii sano lasoo dhaafay inay ahayd kooxda ugu fiican horyaalka, iyadoo dominate gareyneeday, haddana ugu yaraan waxaa shaxdeeda ku jiray ciyaartooydii Pep Guardiola guulaha la gaaray sida Rodri, Bernardo, adadkaas ay haysteen. Marka ugu yaraan meeshaan dhihi karo Manchester United khadkaas dhexe waaye. Macalin Ruben Amorim meesha meelaha aan ku eedeyn karno meeshaas waaye, sababtoo ah inaad maanta aad Ugarte aad kusoo bilaawdid kulan sidaan oo kale kusoo bilaawo ceeb ma lahan, laakiin inaad 80 daqiiq inuu ku ciyaaro Ugarte ceeb ay leedahay, waana waxyaaba maanta lagu dhaliili karo macalinka aan ku haysan karnay kamid tahay. Marka alxaasil khadkaas dhexa lagu adkaada Manchester.
Su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxay tahay taageerayaasha Manchester United sanadkii lasoo dhaafayay Manchester waxay ku dhamaysatay booska 16aad. Sidaa wada ognahayna, macalinka Manchester United Ruben Amorim half season ayuu qaatay kooxda, yacni xilli ciyaareedka bilow ah muusan imaanin. Saas awgeed wax walba oo kooxda ku dhacay waa loogu dulqaatay, natiijo xumo iyo kooxda oo booskeedii ugu dhigeetay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay ay ku dhamaysatay. Iyadoo qaab ciyaareed xumadaas iyo natiijo xumadaas kooxda sanadka lasoo dhaafay loogu dulqaatay, haddana sanadkan wali waxaa muuqatay in meesheedii ay kasii socoto, maadaama haatan afar kulan oo la dheelay horyaalka ee Manchester weli booskii 14aad ay fadhiso. Farqiga yacni waa laba boos oo kaliya, waxay kasoo kacday 16aad waxayna fadhisaa 14aad. Marka ma sanadkan marka lama loogu dulqaadan karaa Ruben Amorim, yacni natiijooyin xumadan ay kooxda ay haatan ku tallaabsanayso?
Wallaahi Anteno, waa la kala aragti duwan yahay. Aniga tayada markaan ka hadlo, aniga waxaan qabaa macalinkan faraha laga qaado, sababtoo ah ana maalinta Moyes meeshaas imaanaan waa dadka soo tabinaya page kusoo qorayaan kamid ahaa, ceerintiisna tabinaya le ahaa, kacdoonkiisa iyo mucaaradnimadiisa dadka tabinaya le ahaa, ku keen ilaa keed ugu dambeeyey Ten Hag dadka micnaha ku dhegnaya ahaa. In sanad walba micnaha macalin leh aad dhahdid haba haba horta wax toosaya maan kooxna saas laguma dhiso. Maanta waxaan tusaale kugu filan Jurgen Klopp. Jurgen Klopp markuu Liverpool qabto waa aragteen, sanadkiis kuwaad horyaal hore kama qaadan. Xaaladda ay kooxda gasho waa Europa League laga qaaday, Sevilla sidaa u ceebeeday. Sanadii ka dambena hore oo micnaha waa loo sabray, waa loo sabray, waa loo sabray, waa kooba ku guuleystay Klopp. Maanta nin guuleystay oo meel iska dhig. Arteta waan aragnaa, Arteta wax uu hadda uu ku guuleystay ma lahan, haddana Arsenal ma laga maro waa aragtay. Ninkan ma la eedeyn karo. Sanadka hore sanadkiis kuwaad ba hadda waaye, aniga kii hore ma xisaabinayn, loo xisaabinayn. Ninkan sanadka hore meesha waxaa yimid Ten Hag joogay, macallin system wato ahaa, wuu baxyay. Van Nistelrooy yimid, system gooniyo watay, wuu baxyay. Asigaa yimid, system gooniyo wataa, weliba asiga bacterio wataa, maamulka iyagaa doortay, ha doortaa muxumo tuuliskii oo siga u rabayna uma keeneen. Marka Manchester United haddii ay Serie B gashay xitaa maamulka sababteeda lahaa. Ninkan wax shaqo uu ku lahaa maba lahanba, iyagaa doortay, iyagaa macalinka dhahay meeshaan imaada. Maxaa lagu eedeynaa marka? Sanadka hore kooxda way gashay, haa, sanadkiisi koowaad kan waaye, aan sugno. Weliba sidaas ay tahay qadda xitaa ninkaan ma haysto. Suuq meesha ugu muhiimsaneed Manchester sanadkan loogu baahnaa weerarka iyo khadka dhexe ay ahayd. Iyaga mudnaanta koowaad waxay siiyeen weerarkay siiyeen. Aniga inta aan inkastoo aan rabay dhexdaas in loo xoojiyo, weerarkay siiyeen. Weerarka haddana waa aragnaa ifafaalo wanaagsan ka muuqato Manchester hadda Mbeumo kulan kulanka hadda soo ciyaaro waa aragnay. Marka alxaasil aniga waa qabaa macalinkan faraha laga qaado ilaa iyo labadoo sano xitaa. Aniga maba hadda macalimiin Manchester 3 sano dhamaysa maba jiraba. War ninka ugu yaraan 3 sano xitaa hala siiyaan qabaan. 3 sano hadduu alhala arko faraha laga qaado, kadib haddii uu ninka isbeddel uu sameyn waayo markaas wixii doona hala laakiin sanadkiis koowaad aniga seefta aan la kacena xoogahoo ilama qurux badnaan leeyahay aniga.
Waa fahmay jawaabtaada. Haddii lagu yeelo sida aad sheegtay oo sanadkiisi koowaad haatan looga bilaabayo, waxaa jirto horta arrin muhiim ah, waxayna tahay macalinka markii uu koox qabto semberi Saameyntiisa waa la arkaa, xitaa haddii uusan saxiixiyo sameynin, ciyaartoydii markaas uu meesha ugu yimid ayaa waxoogaa isbedel yar ayaa kooxda laga dareemi karaa oo macalinka meesha inuu taabasho ku leeyahay. Hataa sidii Ruben Amorim kooxda u yimid, dhankii goolasha sidii ayaa weli looga dhalinayaa, weerarkeeda sida ay weli u liitaa, kubad haysashadeeda aniga ahaan aragti ahaanteyda wax isbedel dheeraada ma jirto. Kooxda waxay kubad haysataa markii gool lagu leeyahay oo kale. Marka adiga ahaantaada maxay tahay maanta waxaa farqi ama isbedelku Ruben Amorim ilaa haatan kooxda kusoo kordhiyay oo aad farta noogu fiiqi kartid, isdhihi kartidna waa kan isbedelkan iyo kooxda kusoo kordhiyay?
Anteno, goolasha horta difaaca shaqo kuma laha, waana ku soo celi hadalkayga ma ku bilaawda. Ninkan haddii qad dhexe loo keeni lahaa kubadda cagta, horta anaga dhan isku waafaqsanahay inay qad ka dhex tahay kubadda cagta. Lagu sheego wadnaha kubadda cagta khadkaas dhex ma yahay? War khadkaaga dhex adiga ninka double pivotka shaxdan waxa double pivot lahay ku ciyaartaa. Double pivotka adiga ku ciyaaraya hadduu yahay nin gaaban, ha gaabnaada, dhib maba lahanbo. Haddana hal el brase aan kubadda celin karin, aan garoonka iskaan saari karin haddii uu ku joogo, difaacyadaas waqti walba in la kor taagan yahay ma diidaya adag. Tan keeneed horta fashilka difaacyada in Manchester United kulan walba gool laga dhaliyo khadkaas dhexe waaye. Khadkaas dhexe asigoon iska xoojinin wax toosaa male. Tan koowaad taas waaye. Waxaa dhahday Manchester United dhan kubad heesashada horumar ma ka sameynayaan. Taas waxaan u arkaa xoogo cadaalad darro inay tahay u arkaa, sababtoo ah war Manchester City waa aragna hadda qaabka u baxay goolka markay dhalisay intaysan dhalin ka horba Manchester United bareys wax ku raaciday tayo oo hadda aan ku aragno oo systemkiisii ka muuqato waaye. Tan kale aan ka aragno waxay tahay shaxdan waxay u socotaa nidaam iswadaarsi ah ama in la isla jaan qaado. Waxaan aragnaa kulamada Manchester ay ciyaaraysa, iska dhaaf meel iska dhiga, marka ciyaartoyda la falanqeynaya beIN Sports khaasatan fiiriya baagtiriga, waxaan aragnay hamar inay isla socdaan. Khadka dhexe waxaan aragnaa xitaa iyagoon booskaas lahayn inay isla soo soconayaan. Marka weerartagaan shan inay weerar ku joogaan aragnaa, marka la soo weeraraan Manchester United inay soo daafactamaan oo shan inay meesha ku joogaan aragnaa. Ninkan nin systemkiisii rabo inuu ka dhaliisiyo waay. Tan koowaad waa midaas. Tan kale oo aan dhehaynan micnaha muxuu kusoo kordhiy horta taasaan kaga jawaabaya. Kubad heesashadani bahasha hadda leba la bilaabaya maanta. Ka war haddaan ku dhaho aniga geed cambaan hadda beeranaa, isla marka haddaan dhaho ka war cambihii intoon micnaha weynaanin anigoo waraab siinaa rabaa miraha cambaha inaan gurto, macquul ma noqonaydo. Wuxuu u baahan yahay cambahaas in la daryeelo, waraabkiisa laga warhaayo, biyo si fiican loo siiyo, carrada loo gediyo, kadib adiga aa ku dheefsanaya. Ninkan hadda loo bilow yahay. Marka wallaahi reer Manchester haddaad tihiin, aniga reer Manchester haddaad tihiin markaan ku dhawa kamid ahay, laakiin Manchesterka cusub iyo tan hadda farqiga u dhexeeya waxa waaye taageerayaasha dulqaadka inuu ka tagaa waan maleynaya. Marka alxaasil ninkan wallaahi iska buuqa dheh, laakiin ninkan aniga waxaan qabaa xalka keliya Manchester ay hayso xitaa ninkan micnaha kalsooni la siiyo.
Horta waa runtaa, taageerayaasha Manchester Simbere dulqaadkooda waa uu yaryahay. Macallimiinta fursadaha la siiyana aad ay u yaraayeen. Macalinka ugu badnaa, yacni waqtiga ugu dheeraa ee Manchester United macallin u ahaa Solskjaer ahaa intuu joogay, isagaa fursadda ugu dheereed la siiyey.
Solskjaer waaye. 3 sano xitaa ma dhama.
Su-aasha aan kusoo khatimaya barnaamijkeeni, ma rabno inaan su-aalaha ku dheeraan, wareys dheer ma ahayn, mid yaroo kooban u ahaa. Haddaad igu soo koobo su-aasha ugu dambeysa ay ku weydiinaya waxay tahay Adiga caawa aad iyo aad 100 su-aalood kale waa ku weydiin karaa, laakiin waa soo gaabinaa xogaha.
Ma qurux badnay caawa kale. Su-aal caawa kalama qurux badnayn.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, macalinka Manchester United maxay tahay sababta uusan wax fursad u siin ciyaartoyda ama saxiixyadiisa cusub? Waxaan aragnay in macallimiinta kale ee horyaalka Premier League ay fursado degdeg siiyaan ciyaartoyda ku cusub si ay kooxda xilli hore ula qabsadaan. Tusaale ahaan caawa Pep Guardiola Donnarumma hore ayuu kaga soo bilaabay kulanka, halka Ruben Amorim uu goolhayihiisa cusub Lammens uu kayd kusoo bilaabay, isagoona Altay Bayindir mar kale fursad siiyey kulan weyn oo Manchester Derby ah. Marka maadaama uu Lammens usoo iibsaday yani goolhayaha kuwaad ee kooxda uu noqdo, maxay tahay sababta uu kulanka caawa fursad u sii waayo uu keyd ugu soo bilaabo? Sidoo kale maxay tahay sababta uu fursad u sii waayo ciyaartoyda kale ay kamid yihiin Sesko oo kale?
Wallaahi Anteno, tan goolhayahan ku bilaaba. Horta goolhayaha caawa hadda maba qabinba sabab oo ninkan oo ugu soo bilaawda meesha taagan. Xaqiiqan wax ku qiimeynaynaa ninkan Turkiga bandhigiisa muxumaa. Taageero walba Manchester United su-aashaas weydiinaa. Altay Bayindir bandhigiisa muxumaa? Su-aasha saddex daawad marka lagu jawaabo maya noqonay. Saddexda gool oo ka dhashay qaladaad difaaci, qaladaad qaddex ka yimid ay ahaayeen. Kow, Bayindir ninkan hadda la keenay Lammens iyo Donnarumma la isku soo qaban karaa? La iskuma soo qaban karo. Donnarumma maanta nin cilbax ah, horyaalka Yurub kasoo xamaashay, horyaalka Serie A kasoo ciyaaray, hadda champion ah, goolhayaasha ugu fiican hogaaminayo waay. Uma baahna marka ninkan khibrad iyo waxaas uma baahnaba, hore uu soo guulaystay, bandhigiisuna uu soo muujiyay. Kow, canugan wuxuu yahay iyo wax kale cid hadda og ma lahan. Belgiumku ka yimid Premier League, horyaal maanta buuq badan waaye. Xitaa saddexda gool maanta Bayindir ka dhashay hadduu asiga ka dhalan lahay, ciwaanka asigaa kori lahaa, shaki la'aan waay taas.
Masalada Donnarumma oo kaliya ma ahan.
Hal mar
Donnarumma waa sidaa sheegtay goolhayaha Laakiin Sesko oo kala fiiri, asigana sidoo kaleeto horyaalka Jarmalka isku muujiyey.
waa usoo socdaa, waa ka dhex bixi rabaa tan.
Wuxuu u baahnahay in horyaalka xilli hore lagu soo bilaabo kulankii Burnley oo kaleeto ama kulankii haddii kulankii Arsenal maadaama lagu soo bilaabo.
Waayahay. Seska Anteno asaa ka hadlay.
Isbuuci hore ma xasuusataa inta qaramada lagu maqnaa Sesko asaa ka hadlay? Waa la weydiiyey sababta micnaha kulamadii ugu soo bilaabaan. Wuxuu dhahay macallin Ruben Amorim asagaa kaga mahad celinaa oo dhahay, sababtoo ah aniga caafimaad ahaanteeda ma buuxin oo dhahay, nin taam ma ahayn, mana dareemeyn oo dhahay. Dhakhaatiirteeda markaa la soo waxay ii sheegeen oo dhahay inaan taam ahayn. Taasna micnaha aniga waxaan aragnaa mararka qaar waxaa noo muuqdo waxyaabaha shaashadda aan ka aragno oo keliya noo muuqdo, laakiin waxaa jira kubadda cagta waxyaaba badan oo daaha gadaashiisaa jiro oo anaga aanan arki karin. Sesko asaaba ka dhawaajiyey, wuxuu dhahay aniga diyaar uma ahayn oo dhahay, xaaladeeda caafimaad diyaar uma ahayn. Macalinkan woo sheegay, wuxuu dhahay war ninkan sababta aan lacagahaas ugu soo bixinay waa sababta aan ognahay dhahay in laga faa'iidaysto tayadiis, in laga faa'iidaysto waayo dhahay. Marka Seskana taas waaye. Hadda wax kaloo hadda meeshaan Mbeumo wuu kusoo bilowday, Coin wuu kusoo bilowday, Leminisna sabab ugu soo bilowday ma balayn, xitaa Cawad uu kusoo bilaabay, ciwaankana asaa qaadan lahay. Saddexdan gool hadii laga dhalin lahaa waxaa la dhihi lahay ay waa kana ninkii kii cusbaa, waa kana la dhihi lahay. Seskana waaba kanaba asaaba kusoo bilowda maanta. Alxaasil aniga waxaa warkii oo kooban wuxuu dhihi jiray mogtahay Cabdal Nuurdiin, Allah u naxariistay, warkii oo kooban oo koombo ku jira uu dhihi jiray. Warkii oo kooban waxaan leeyahay reer United oo samirka badiya, dhismaa lagu jiraa. Wax marka la dhisaayo wax walba bay micnaha 100% kuma noqonayaan. Dhismaa lagu jiraa, waxa halaska sabraan aan aniga hadalka kusoo gabagabeysanaa.
Halkaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni. Waxaan rabay inuu intaan ka baddo, laakiin guuldaradii caawa nagu dhacday ogeeda xanuunkeeda madax xanuun nagu yani aad u madax noogu xanuunayay caawo. Waxaan filaynaynaa taageerayaasha Manchester United inay yani u sabraan siduu guddoomiye Bankiis uu sheegay, in loo sabro macalinka, waqti la siiyo, sanadkan sanadkiisi koowaad loo yani ahaan loogu qiimeeyo, wixii sanadkan ka dambeeyay kadib lala xisaabtamo, balse sanadkan aanan lala xisaabtamin xataa ilaa iyo intuu suuqa Janaayo laga gaarayo, intuu khad dhexe kala soo saxiixanayo. Markii kooxda khad dhexe cusub lagu soo biiriyo, waxaa la qabaa waxay tahay in khadka dhexe uu muhiim yahay oo Mankiis waa la qabaa aragtidaas. Waqtigina ku dheeraano marabna, waa diin salaaminaa saaxiib. Guuldare yani xanuun badan ayaa caawa guddoona, laakiin
hala dul qaataan leena waxaa waaye kana hala sii badsado, saasaan leeyahay. Haddii ahaana ku siisiyaa ka weliba.
Kana paracetamol miyaa isigana?
Okay.